Dufcaddii 10aad ayaa waxa ay maanta ka qalin jebisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, waxaana dufcaddani qalin jebisay maanta ay tiradoodu dhannayd 720 arday oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad. Munaasabadda ay ka qalin jebinayeen ardaydani oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, maamulka jaamacadda, ardayda qalin jebisay iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Brofesor Maxamed Xasan Muumin, waxaana uu ka warbixiyey ardaydani qalin jebinaysa.
Waxa weeye jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaan u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay iyo 65 ay yihiin shaqaalo jaamacadeed. Waxa kale ayaan u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Somaliland iyo 75 oo arday ama ciidanka ah, ciidamada qaybaheega kala duwan ama wasaaradaha ama dadka shacabka ay wada leeyihiin oo intaaba scholarship. Waxaanan sheegin in tahay nus oo iyaguna gaadhaya ilaa iyo 61. Waxa kale oon ardayda ugu hambalyeynayaa maanta ka qalin jebisay. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ardaydaa istaagtay ee hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii qalinjebinta ee shahaadadda digriiga koowaad iyo qaybta digriiga labaad. Sidaa darteed maanta waxaad tihiin aqoonyaha Somaliland.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina afka dhaqanka iyo weliba afka waalidiinta ku hadlay, Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland.
Farxad bay ii tahay inaan maanta farxaddiinan idinkala soo qayb galo. Farxaddiinu waa farxaddayda. Alxamdu lilaah, intaasoo dhalinyaro ah, aqoonyaano maanta Somaliland usoo kordhaya, inaan farxaddooda ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Jaamacadda Alfa khaas ahaan beelahan ka soo jeedno waxay ku leedahay abaal weyn. Inta badan waa jaamacadda na siisa iskuulsiibyada dhalinyarada ayna siisa markay sekadariyada ka soo baxaan. Aniga khaas ahaan shan caruura ayaa iga soo baxay jaamacadda Alfa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan.
Waxaan hambalyeynayaa dhallinyaradan quruxda badan ee muddada dheer soo tabcaysay ee Ilaahay maanta uu guushoodii halkan aynu isugu nimi inaynu ugu hambaliyeyno, iyo intii kala qayb qaadatay oo uu waalidku ugu horeeyo, maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo intii suurto gelisay inaynu halkan soo gaadhno. Dhammaantoodba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Sida arday kastoo idinka mid ihi maalintan farxadda le uu sugayey ayaa ummadduna aqoontiinna idiin sugaysay. Waalidiintii idinku soo tabcay ee tacabka fara badan laydin soo geliyey ayaa maanta farxaddaasi idinla qaybsanaya, annagaa idinla qaybsanayna. Muwaadiniinta danyarta ah ee da'yartoodii aad tihiin ee hiilka idinka sugaya ayaa farxadda idinla qaybsanaya.
Geesta kalena la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida ee Somaliland, Marwo Faadumo Siciid, oo iyana goobtaasi ku sugneed ayaa hadal ka jeedisay.
Xafladan aad iyo aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee quruxda badan aynu maanta dhallinyaradeenii qalinjabisay aynu ugu hambalyeynayno, ugu baaragayno, Ilaahayna uga rajaynayno inay si hore u sii socdaan, insha Allah, bismillaahi kariim.
Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde, ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waxaad ogaataan calafkaaga Ilaahay baa haya. Dalkaaga aamin, risqaagu waa qoran yahay.
Aqoontaada ku kalsoonow, hana isla bixin oo ha isu bogin, hoosna ha isu dhigin. Waanadu waa taa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiim Bustaale, oo isna madashani ku sugnaa ayaa kelmad halkaasi ka jeediyey.
Munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay ku qalinjabinayaan ardaydan aadka u quruxda badan leh ee ka kala qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddan Alpha University, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isna goobtan ay ardaydu ku qalin jabinayaan kelmad ka yidhi.
Waxaan marka u horeysa aan hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday ee maanta ku soo biirtay bahda indheer garadka ah ee mujtamaca reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waalidkooda oon ognahay maanta inay iyagu la dul joogeen kharash. Anuu markan wax bartay ilaa jaamacadda, reer faamiligeyga shilin lacaga kumay bixin. Maanta waxaan ogahay inay tacliinteenu badan lacag tahay, dhaqaalaheennuna aanu fiicnayn. Marka dadkaasi waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay tacabkiina tacab ha ku maanshaan oo dalkii diinta wafaca ka yahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waa hambalyaynaynaa dhallinyarada. Waxaynu Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa inuu barakeeyo cilmiga ay soo barteen. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inay noqdaan kuwo guulaysta, inay noqdaan oo noloshooda ku guulaysta oo horumar gaadhsiiya. Qof walibana wixii wanaagsan ee higsanaya Ilaahay u hirgeliyo, naftiisa ku fillaada, qoyskiisa ku fillaada, qarankana ku fillaada, insha Allahu tacaala.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.